Iqorqaniisanaantaada, dholo qosol wanaagaaga, qorqornaanta joogaaga.
Ya salaam, ya salaam! Maalinba ayaankeed, bilba nasiibkeed, sannado tegay oo aan soo noqon yaan idin sida caawa.
Oy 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 oy, qabyo kadaa iyo khilaaf qoyskee noqotaan ku qancay, oy oy oy.
Xidigii Muqdisho, xidigaha gaaray balse laga sixray fanka. Yaa ka dambeeyey in fanka laga sixro? Halkuuse ku dambeeya? Maxaa keenay dib u dhaca ballaaran ee fanaankan da'da yar? Warbixintan ayaan daawada ku jeejeexi doonnaa, balse marka hore muuqaalka laagaray oo sheergaray, kuna soo biirbahdeena boqran ee boqorka farxadda, barakada eebbaweyne korkaa ka ahaato.
Iyuu kala bilic qurxoone, allow yaa gacaaladayda hiraanoo gugu ku hoodhay, guryaha Beledweyn janaad iyo dalxiiska Muqdisho geeya.
Cabdinaasir Xasan Warsame, Cabdinaasir Yare, fanaan codtolmoon, hab deganaantiisa iyo weliba isteelkiisa maasheeyey quluubta mujtamaca Soomaaliyeed. Wiilkan milgiyey 2015-kii, 16-kii, dad badan oo fanka saaxiib u ah waxa ay baadigoobayaan maqalkiisa ama muuqiisa, kadib markii gabar dhal boqortooyo ah, beelweynta Dudubleh kuwa ugu tunka badan dhanka dhaqaalaha, ay codsatay in lagu casuumo arooskeeda. Mucjisadan marle aragga ah, fanaankan da'da yarna ay ka weysay masraxeedii, deetana ay diiday in taashka loo geliyo. Wiilkan kuwii la jaarka ahaa, isku wakhtiga ay ahaayeen, milyaneere ah, hadda waxa uu ku jiraa qeybo ka mid ah villada. Ma dhabba in fanaankan laga sixray fanka, gebi ahaanba la aamusiyey? Haa, wiilkan hibada gaarka ah, codkiisa halaasiga ah, degganaanta, aan jecleen heesaha playback-ga, waxa uu dib u dhac xooggan sameeyey in ka badan 230 digri, taas oo keentay in gebi ahaanba laga waayo saaxadda masraxyada aroosyada iyo guud ahaan fanka Soomaaliya. Xog baaris ay sameeyeen khubarada boqorka farxadda waxay ku ogaadeen in gaari buruuf ah lagu kaxeeyo, habeenada qaarkoodna mas-uuliyiinta u kala kiciyo heesaha uu xifdisan yahay. Dugsi diidkii laga kari waayey bara qur'aanka, waxa ay ciddiisa la beegsadeen hoygii tacliinta ee iskuulka Hoyga Xamar, halkaas uu ka qaatay shahaadada dugsiga sare. Jaamacaddiisa waxa uu u beddeshay fanka oo markaasi uu u firfircoonaa, balse sannado kadib waxaa quluubtiisa maasheeyey sixir loo adeegsaday laguna aamusinayo, markii la ogaaday in uu yahay la foolaha da'da yar. Codkiisa halaasiga dadweynuhu ay aad u jeclaayeen iyo heeso lagu xasuustaba, waxaa maalmo dhow kula kulmay stagena lagu casuumay anigii asaga.
Muddo dheer dharaaran jacaylkan dhammoodoon dhoohani sidiisii.
Fadlan daawade, haddii aad ku aragto agagaarka guriga Farjini, Xuseen Carab Ciise, Maxamed Deeyow, ku hagaaji guriga Saamicadde. Ma aha kan Xasan Cali Geesey ama Rediyow Dalsan. Annaga ayaa halkaas ka soo kaxayn doona. Waa la jan socdaalo idin leh, Cabdinaasir Xasan Warsame, Cabdinaasir Yare. Waxaan ku rajaynaynaa comeback oo wanaagsan. Bye bye.